Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka cusub Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka sare ee xisbigaasi, wasiiro, madax dhaqameed, siyaasiyiin, badhasaabo, maayaro, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, aqoon-yahan, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdifataax Siciid Axmed oo ka warramay horumarka iyo waxqabadka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey xubno isugu jira salaadiyiin iyo cuqaal, kuwaasi oo xusay waajibaadka wada shaqayneed ee ka dhexeeya iyaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey barasaabka gobolka Togdheer, maayarka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, islamarkaasina u mahadnaqay wasiirkii hore soona dhoweeyey wasiirka cusub. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa dhammaantood si isku mid a ugu mahadnaqay wasiirkii hore sida xilkasnimada iyo daacadnimadu ku dheehan tahay ee uu gutay waajibaadkiisii shaqo, islamarkaasina ugu duceeyey wasiirka cusub xilka iyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Wasiiru dowlaha amniga iyo wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna soo dhoweeyey wasiirka cusub ee xilkaasi loo magacaabay. Taliyayaasha ciidamada booliska, badda iyo laanta socdaalka oo maamul ahaan hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, sidoo oo kalena hambaliyeeyey una mahadnaqay wada shaqayntii ka dhexaysay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey munaasabadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Number one, labada wasiirba waxoogay saaxiibtinimo gaara naga dhexaystay iyo Faratoonanu dee berigii horena wada shaqayn jiray ilaa shirkii Booramada Somalilaanda ku dheganaa oo maanta xilkaa loo magacaabay si rasmi aanu xisbahaan ugu nimi waana wasiirada hore ugu meeraya oo noo tixgelin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xusay in maamul hufan, horumar iyo waxqabad la taaban karo uu ku wareejinayo wasiirka cusub.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta wareejinayo meeriskii aan u hayay qaranka Somaliland iyo shacabkiisa, oo ah inaan muddo dheer oo ku dhow 4 sannadood aan u xil saaraa nabadgelyada qarankan iyo ummaddan. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa sida uu igu asturay.
Gabagabadii wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa hadal mahadnaq iyo kaftan isugu jira ka soo jeediyey goobtaasi.
Anugu xagaya markii aan hambalyadaa iyo bogaadintaa iyo sida dadku u danaynayaan xilkaa la ii dhibay aan arkay, welwel badan baa ay galay. Waxaan u arkay in ay jirto filasho badan oo filanayo inaan wax soo kordhiyo oo wax badan bedelo. Anigu xaggayga markaa waxaan iska idhi, war dadku ma ninkii Waracadde aad garanayso intaasoo waa aragnimo iyo libaaxyadiisii dhowr iyo 20-ka sannadood dalka ku hayay miyay filayaan inaad wax ka weyn oo ka ballaaran aad keento? Oo Cali iyo inta la miisaanka ah ee ku dhowdhow ee khibradda u leh wasaaraddan iyo howlaheeda mar raba ugama maarmi doono. Gobollada bariga ee dhowr qof ee halka kan ka dardaarmeen oo igu adkeeyeen in aan wax ka qabto waan ku dadaali doonaa, laakiin markaan xoogaa yar xaggooda u leexiyo waxaan rajaynayaa inaad odhan ninkii wixiiba barigu kala dhacayo xaggaa reerahoodii lagu geeyey.
Munaasabadaasi gabagabadii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiirkii hore iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa ay labada mas-uul kormeer ku soo sameeyeen waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda arrimaha guduhu. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.